Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Maxaa Cusub iyo maalin cusub. Farxad ayay noo tahay inaan maanta bal aan markaasi waxyaalo badan kolba idinka sheekayno. Maxaa Cusub markaas waxay idiin baadin doontaa waxyaalada bulshadu u baahantahay, bulshadana waxaa ku cusub. Haddaba inta badan waxaa laga hadlaa geyiga Soomaaliyeed shaqa la'aan baa jirta. Maanta taa way ka duwan tahay. Macallinkii dhigayey xiisadda la yidhaahdo HR-ka ama shaqaalaha ayaa isagu yidhi, anigu fikraddaa fikrad ka duwan baanahay, waxaana markaas igu cusub inaanay dadku isagaa inta dambe sharaxaye. Siciid, kusoo dhowo Maxaa Cusub.
Waan dhowahay, Aadamow. Saa sheegtay, waan ku dhoway programka Maxaa Cusub.
Way runtii waad ku mahadsantahay inaad waqti noo soo hurtay. Waxaad tahay bara jaamacadaha ka dhigaa maadadan shaqa abuurista ama HR-ka lagu yirahdo afka qalaad. Waxaad ahaan jirtay markaasi, saad ii sheegtay, kambaniya waaweyn oo Somaliland ka mid ah, ilaa ay hadda aad markaasi HR u tahay. Siciid, marka laga sheekaynayo shaqo iyo shaqo abuure waa different story. Horta waxaad noo sheegtaa maxaa kugu cusub adiga?
Wallahi aniga waxa igu cusub horta, Aadanow, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan unemploymentka amba shaqa la'aantu. Somaliland maanta ma shaqa la'aan baa jirta mise waxaa jirta dadkii baan shaqaysanayn? Sidaynu ognahay, shaqa la'aanta unemploymentka waxaa lagu qeexaa qof intuu jaamacad ka soo baxay, shaqo raadinaya, dadaalaya, doonaya inuu shaqo helo ayaa waxaa lagu qeexaa inay tahay unemploymentka. Laakiin laguma qeexa unemploymentka qof intuu jaamacad ka baxay iska hurda haddana oo ku odhanaya waxaana shaqa la'aan.
Shaqa way dee jaamacadda qura maaha, qof kastoo markuu qaan gaadho waa shaqo tag.
Waa run.
Ama kuuli ha noqdo ama wastaad ha noqdo ama ha noqdo dabaaq ha noqdo.
Waa run.
Marka su-aashayda labaad waxay odhanaysaa, Siciidow, waddanka horta intee baa ka shaqaysa? Markaynu wax ka hadlayno horta statistics ahaan, in badan marka waxyaalahaas eegtay, balaynu ku bilownaya percentage intee leeg horta waddanka ka shaqaysa?
Horta waddankeena waxaa ka shaqeysa 70% baa shaqeeya. 30%-ka kalena waa shaqo la'aan. Marka markaynu eegno maanta Somaliland, markaynu ka hadlayno dowladda, markaynu ka dowladda eegno, dowladdeenu maanta waxay Meelaha ugu badan loo shaqeeyo.
Oo ah meelaha ugu badan loo shaqeeyo.
Dowladdeenu maanta intii limitkii lagu talagalay shaqada goobaha shaqada ka shaqeeyaan in ka badan bay qaaday oo ka shaqeeya. Kuwii privateada ahaa ee sectorkii privateada ahaana iyaguna waxay qaataan boqolkiiba, xaggii dowladdu ka qaadanayso, 40%, 30%-ka hadhayna wax qaata privateada. Marka 30%-ka inoo hadhayna waxay yihiin, waxay ku jiraan waa unemploymentkaasi oo qaar wax bartay iyo kuwa aan wax baran bay isugu jiraan.
Way Siciid, markaas boqolki markaa dowladda mise u shaqeeya markaynu ka hadlay number?
Nidaamka dowladda isbedelayaan. Kolba dowladba dowladba isku bedelaysaa. Iminka 2022-kii research la sameeyey, waxaa shaqeynaya dowladda u shaqeynayay waa 20,000 baa u shaqeynaya.
20,000 dad ku dhow oo shaqeynaya.
20,000 percentage waxaa rag ah 60%. 40%-na Waa dumar.
waa dumar. Waaye marka waa Somaliland oo dhan, laga soo bilaabo koona ilaa koona.
Somaliland oo dhan.
Waaye markay shaqalaan intaas, markaas gobollada ugu badan yihiin markaas?
Waxay u badan yihiin gobolka Maroodi Jeex, weli caasimadii ah. Waxaa ka shaqeeya 12,000 baa ka shaqeeya.
12,000.
Ayaa ka shaqeeya.
Sideedda kuna kalena waxay ka shaqeeyaan Gobolada kale.
gobolada kale.
Waay, maadaama dee markaa wasaaradii ku yaalin.
Wasaaradii ku yaalaan dee caasimadii tahay.
Inta badan kambaniyada privateka ahi waxay ka cawdaan shaqaale la'aan. Waxaana tiri 30% Somaliland dhalinyaradu dadku ma shaqeeyaan. Balse soo qabsan ladaa?
Horta waxay isku qabsan lahday waxa weeyaan, waa su-aal wanaagsan. Waxay isku qabsan lahday waxa weeyaan maanta private sectorkii markaynu eegno, suuqii supply in laborki markaynu eegno ama demandkii markaynu eegno, labaynu kala qaadayna oo qofkii shaqada doonayay iyo dadkii loo shaqaynayay. Qofkii shaqada doonayay shaqa noocay doonaya, qofkii loo shaqaynayna qof noocay doonaya inuu shaqeeyo. Maanta waad aragtay waddankeena waxaa kusoo qulqulaya waa ajinabi. Ajinabi badan baa maanta waddankeena kusoo qulqulaya, private sectorkii keensanayaan oo positiona ay u qaban karayaan muwaadiniin waddanka u dhashay loo qabanaya. Waxaa keeni laga cabanaya waxa weeyaan private sectorki wuxuu qiimeynaya marka imika kale shaqo uu soo xaysiin amba suuqii shaqada uu shaqo kusoo bandhigayo, qofkii wuxuu ku qaadanaya ugu yaraan qofkii inuu experience leeyahay, ugu yaraan haddii noqoto 2 sano ama 3 sanoba ku qaadanaya. Marka shaqaalihii suuqa dhalinyarada ahaa ee waddanka wax u bartay ee markaasi ka shaqayn lahaa goobta shaqada ma doorbidaya private sectorki inuu shaqeeyo. Private sectorki wuxuu doorbidaya inay u shaqeeyaan qof iyagu ay doonayaan Inay wax baraan, iyagu dib wax u barayaan oo internship intay siiyaan dib iyagu wax usoo barayaan. Laakiin dadkii shaqaynaya ee khibradda lahaa ee suuqa joogay ee doonaya inay shaqeeyaan, iyaga laftigooda chance-ka ma siinayaan, chance badan ma siinayaan.
Way kaba soo qaado kale dee, markaad kaba soo qaado kale imika ajaanabaad ka dhawaqas, imika waxay qaateen marmarkii iyagaa dhiga decorationka.
Iyagaa sameeya.
Iyagaa sameeya. Waxaa la yidhahdaa glazingka ama markaa dibadda guryaha lagaga xidho iyagaa geliya.
Baararka bay ka shaqeeyaan. Shaqeyga iyo meelo lagu
Ha, coffee shopka iyagaa qorshe. Dadkeennii skillskaa ma leeyihiin?
Horta dadkeenan imika in dadkeenu ma laha khibraddaasi. Iskuulkii lagu baranayay decorationka iyo farsamada gacantuna dadkeenu dalkeenu ma laha. Marka waa sababta sababaysa inuu ajnabi ka shaqeeyo. Dadkii laftigeeda haddii macala ay isku dayaan ay ka bartaan ajnabiga, intay la shaqeeyaan ay ka bartaan, way ka baran karayin. Laakiin dadkeenii baan horta iyagoon ahayn sababta inaana meeshii ay ku baranayeen wax lagu baraya aanay jirin, haddana iyagii ay tahay inaanay shaqadaasi doorbideen.
Oo diyaar garab.
Oo diyaar garoobeen.
Way Siciidow, shaqa la'aan baahsan baa jirta. Loo shaqeeyena wuxuu leeyahay shaqa la'aan bay haysaa. In badan baad barbaariya jaamacadeed ahayd, in badan baad ka shaqaynaysay. Salaadda halka ka ximilaa?
Horta salaadii waxay ka xidhmi laaday in markaynu eegno dib ugu noqono dhanka dhalinyarada amba dadkan ay doonayaan loo shaqeeyo, dadkan uu doonaya inay u shaqeeyaan waa dad nooceeya. Horta dhalinyaradan kasoo baxday ee shaqada iyagu doonaysaana waa dhalinyar nooceeya? Ma leeyihin qualitygan amba qofkan shaqadan uu doonayo qof u buuxin karaa ma yahay qofkan iyo waayo aragnimadiisi iyo khibradnimadiisi ma haysta? Taasi waa maya. Iminka tusaale ahaan dadkii ardayga jaamacaddu tegaya, uu kasoo baxaya, qofki isagoon experience haysan ayuu suuqa imanaya. Qofkii loo shaqeeyana wuxuu door bidayaa qof xirfadii leh. Deedna qofkii loo shaqeeyay wuxuu door bidayaa inuu qof isagu keensado, deedna uu qoro siduu doonaba ha qorto, qof intuu qorto, deedna qofkii hadda hore tolo shaqadii uu qaban kari waayo, hodhan oo kale qofkii loo shaqeeyey shaqadii cidii qabataan waayo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay in 50% ay jiraan dhalinyar la helayo shaqeynaysa haddii uu door bidaan dadkan loo shaqeynaya ee loo shaqeeyaasha, haddii door bidaan ay dhalinyarada xirfadoodii aqoontooda ku qaataan, ay helayaan dad u shaqeyn kara oo booskaasi buuxin kara.
Way marka adigu argumentkaaga waxa weeyaan loo shaqeeyaha wax suluugsan.
Loo shaqeeyo wax buu suluugsan yahay, inta badan loo shaqeeyo wax suluugsan.
Way dhalinyarada kaba soo qaado kale, Somaliland dee 30-kii sano ugu dambeeyey bay jaamacadahan abuurtay. Dhalinyaro badan oo kasoo baxo dee waxaan ognahay populationka inta badan waa dhalinyaro. Meel kale may tegin oo experience may soo helin. Anigu waxaan ahay, kaba soo qaado kale, podcastkan oo kale, markaan qof shaqaala u baahanaya, waxaan u baahanaya qof at least 4, 3, 5 years experience leh, qof kamaradii garanaya, sound systemkii garanaya, wixiiba garanaya. Ma u malaynaysaa inay dhalinyaro badan oo aanay experiencekaas haysan loo shaqeeyuu doonayo?
Badanaa ma haystaan, badanaa ma haystaan dhalinyaradana jaamacadaha ku jirta. Waxaana keenaya chance-ka waa sidii jaamacadduna uga faa'iidayso, qofkana uu iska dhigay. Imika qofku markuu jaamacadda ku jiro, jaamacaddii 3 sano 4 sano dhiganaya qofku markuu ku jiro, haddii qofku daydayo shaqo internship ah oo ku saabsan fieldkan uu baranayo oo internship ahaan ugu shaqeeyo kam shirkadaha intuu ka codsaday CV geysto ilaa internship ahaan, amba jaamacadaha idhaa jaamacaddu ay dalbato, tiraada arday intaasa company ama institutionska private sectorka iyo dowladdaba ay ka dalbato, ardaydaasina ay ku shaqeeyaan internship, hor dalo qofkaas isagoo active ah oo experience-gina sita oo jaamac wuxuu isla dhameynayaa jaamacaddii iyo khibrad iyo isla dhameynaya experience.
Ma la sameeyo taa?
Lama sameeyo.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeyaan dadkeenii badanaa ardayda jaamacadaheena ku jirta waxay u badan yihiin result oriented, niman doonaya inay shahaadadu qaataan. Macnaha ugu weyne wax u baranaya waa taa muhiimadu. Suuqii qofku markuu yimaadana waxaa ka hor imanaysaa aqoontii uu bartay goobtii lagu shaqaynayay. Keliya jaamacaddu ardayga waxay bartaan sida albaabka loo garaaco, laakiin gudaha loo gelayo ardaygii ma jaamacaddii ma barayso.
Uma diyaarha.
Uma diyaarha.
Waay.
Jaamacadda laftigeeda waxaa la doonayaa in iyaga laftigooda ay baraan ardaygii oo ay ardayda kasoo baxaysa si magac iyo sumcad ay ugu sameeyaan, inay markaasi arday khibradii leh oo experiencekii wataa oo shaqayn karaan oo ay ka iibin karayaan institutionada private sector iyo dowladda waddanka.
Inta badan dadku waxay jecel yihiin marka xaqiiqda laga sheekeynayo, waxay dadku jecel yihiin inay maxaan ku idhahdayey intay markiiba hay'ad soo fadhiistaan shaqo ka bilaabaan ama xafiis ka bilaabaan.
Oo run.
Bal experience noo sheer garay dhalinyaradan horta wadda jaamacadda kasoo baxaysaa. Bal waxyaale kuula yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Horta mushkiladda ugu weyn ee jirta iyo waxyaabaha oo aada la yaaba isugu badan ee jirta waxay markaan kuleeyahay shaqa la'aan waddanka ma jirto, waa ta sababeynaysaa qofkii jaamacadda ama dhalinyaradeenna markay jaamacadda ka baxaan, amba experience ha lahaado amba yaan lahaan, wuxuu door bidayaa inuu xafiis fadhiisto, xafiis weyn fadhiisto, shaqaale isaga usii shaqeeyaan ayuu door bidayaa.
Qofkaas ma doorbidayo dhallinyaradeenni inay ka bilaabaan shaqo hoose, inay ka bilaabaan tu dhexe, inay soo gaadhaan intaba ma doorbidayo inuu ganacsi ma doorbidayo. Waxay u wada doorbidaya inay shaqa halkii ugu sarreysa ay ka galaan. Taasina de qofku waxaan u arkayaa inaanu qofku aanu dee taasi ku habboonayn, inaanu shaqaysan, qofaan soo shaqa tegin aanu hayn. Laakiin qofku markuu shaqa teg yahay waa inuu tu hoose ka bilaabaa
si xagga sare u gaadho.
Si xagga sare u gaadho. Marka dadkeenii baa waxay tii dhallinyaradeenii baan doonaynba inay shaqadii qabtaan, nooc kasta ha noqotee. Qofku waa inuu qabtaa shaqada nooc walba ha noqoto, tu kasta ha noqoto, waa inuu qofku qabtaa.
Way.
Taasaan anigu aaminsanay, tan aaminsanay waa taa.
Waa taas. Way. Waxyaale kula yaabka badnaa ee intii aad marketka ku jirtay loo shaqeynaya shaqeelaha ama macalinka ka waran?
Waxyaabaha igu la yaabka badan leh waxaa ka mid ah waxa weeyaan, iminka qof baa ku imanaya, matalan HR buu kasoo baxay, wuxuu sitaa shahaado HR uu sitaa, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay full HR baan ahay buu ku leeyahay. Haddii aad tiraahdo og sax, imtixaankii baad ka qaadaysaa, qofkii waad soo fadhiisanaysaa, imtixaan baad marinaysaa, waxaad arkaysaa qofkii inaanu waxaanu sitiyo aanu islahayn isaguba. Ugu badan aan arkay waxa weeyaan xeerka dowladdu, xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladdu wuxuu dhigayaa in qofku 8 saacadood uu shaqeeyo. Tusaale aan ku siinay waana sababeynaya. Iminka shaqaalehina ka shaqeeya dhismaha oo kale, markay shaqeynayaan ugu yaraan waxay ugu badnaan waxay shaqeeyaan 4 saacadood, haddii u bataan 5 saacadood ka shaqeeyaan. Wuxuu doonayaa qofku inuu shaqada soo galo 7da subaxnimo, 10ka subaxnimona uu saaco u dareero, uu saacadii bar ku maqnaado, 10kuu soo noqonayaa, 1duu shaqada ka baxaya, uu qaylaya, wuxuu soo noqonayaa 3da, saacad buu inoo shaqeynaya, iska tegaya. 5 saacadood baa marka laisku wadageeyo qofkii uu shaqeynaya. Deedna dadkii loo shaqeeya ahaa waxay dhibsanayaan markaasi qofkii inaanu shaqaynayn bay arkayaan, aanu sidii loogu talagalay heshiisku sidoo aanu u shaqaynayn. Kadib waxay ka doorbidayaan in ajnabi u shaqeeyo ay ka doorbidayaan. Marka waxyaabaha noogu badan ee la yaabna waxa weeyaan qofkii shaquu doonayaa, 8dii saacadoodna ma wada dhammaystirayo. Waana ta dowladda haysatay imika, wada aragtay shaqaalaha dowladda 7da ganacsiga 8da waa suuqay joogaan. Marka xal waa in la helaa.
Xalka maxaad malanaysa?
Horta xalka wuxuu ku jiraa dhalinyarada. Dhalinyarada xal ku jira. Anu maanta waxaan aaminsanay in waddanku 90% ay shaqa jirta, laakiin dhalinyaradu aanay shaqaysanayn. Halkan doonayna waxa weeyaan dhalinyaradu inay shaqadu noocay doonto ha noqoto, qofkii aanu isku xidhin. Waxaan ka baxay jaamacad, waxaan sitaa shahaado, waxaan doonayaa shaqada xalka u sarreysiya qofka isku xidhin, laakiin qofku waa inuu karta isku xidhaa shaqadii loo soo bandhiga, waa inuu qofku qaban karaa.
Kow.
Taasaan aaminsanay waa kow, xalka ugu wanaagsan ee wax lagu qaban karo. Qofku markuu shaqadii uu qabto, isaga step by step by step ku gaaraya halkuu doonayo. Laakiin iminka haddaan gurigiisa ka fadhiyo oon isku hurdo oon dib halkii wax layga bara, haddaan dib aan ugu soo noqdo guriga, halkii dib aan ka dhaqaaqo oon dib guriga ugu soo noqdon doonayo in shaqadu barteeda igu timaado, shaqada adaa doonaya, shaqadu kuma imanayso. Waxaan aaminsan markaa dhalinyarada Somaliland xalku waxa weeyaan shaqo walbo loo diro waa inay dhalinyaradu qabtaan, noocay doontaa noqoto. Iyo ha ku xidhin shahaadada isku xidhin. Ha odhan waxaan ahay qof accounting city, waxaan doonaya inaan noqdo chief of finance. Waa inaad ka bilowdaa system, waa inaad ka bilowdaa.
Dad mahadsantahay, Siciid. Waayo, waa intii barnaamijkeen, waa barnaamijkeenan maanta kusoo xidhanaba. Shaqay shaqalaan ma jirtee, shaqaale xumaa jira amaba loo shaqeeya iyo shaqaystu horta ma isfahmayaan. Waa barnaamijka inta mar kale kulmayno, anigoo Khadar Diray, dhammaan Maxaa Cusub waxaan igaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.